Suudaan weli waxaa kasii socda dagaalo iyo iska horimaadyo hubeysan oo u dhexeeya ciidamada militariga ee dalkaasi Suudaan iyo kooxda RSF oo helaysa taageerada dalalka Imaaraadka iyo Itoobiya. Dagaallo xoogan ayaa ka dhacayay xadka Suudaan iyo Itoobiya kadib markii ciidamada militariga ee Suudaan ay bilaabeen weeraro ay isugu fidinayaan xadka, waxaana berber socday eedeymaha Khartuum ee u jeedinaysa Itoobiya, kaasoo ku aadan taageerada ay u fidinayaan maleeshiyaadkaasi RSF. Waa fiidnimo Arbaco ah, 12-ka bisha sideedaad 2026. Qodobkeenan waxaan si gaara isugu dultaagi doonaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay xadka Suudaan iyo Itoobiya iyo guulaha ay dhinacyadu kala sheeganayeen. Ciidamada RSF ee taageerada xoogan ka helaya Imaaraadka ayaa bilaabay weeraro rogaal celin ah oo ay ku kordhinayeen xadka kuna xoreysanayeen qeybo ka mid ah xadka Itoobiya iyo Suudaan, gaar ahaana gobolka Blue Nile, kadib dagaalo xiriir ah oo 2 maalmood oo xiriira ka socday magaalada Jeesaan ee gobolkaasi Blue Nile. Waxaana ciidamada militariga Suudaan ay sheegeen in weerarka RSF ay kasoo qaadeen dhanka gudaha Itoobiya, kuwaas oo ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Dagaalkan cusub ayaa se sababay barakaca in ka badan 2,500 oo qoys, kuwaas oo ka barakacay magaaladaasi Jeesaan, sida ay sheegtay hay-adda socdaalka adduunka ee IOM. Hay-addani Qaramada Midoobey ayaase sheegtay in kooxdeeda raadraaca barakacayaashu ay ku qiyaaseen in qiyaastii qoysaskaasi ay ka barakaceen, iyadoo xaaladda amnigu ay aada usii xumaanayso. Inta badan barakacayaashan ayaa u guurayay meelo kale oo ku yaala isla aagaasi Jeesaan, halka kuwa kalena ay ka gudbeen xadka Itoobiya, sida ay sheegtay IOM. Hay-addani waxay xaaladani ku tilmaamtay mid aada u kacsan, waxaana ay sheegeen in kooxahooda ay sii wadaan la socodka dhaqdhaqaaqa barakacayaasha cusub. Mas-uuliyiinta magaaladaasi Jeesaan ayaase sheegay in ciidamadani ay iska caabiyeen weeraradan xooggan ay soo qaadeen RSF iyo xulafadeeda, waa jamhadda SPLM, kuwa oo ka dagaalamayay gudaha, iyagoo ku eedeeyey inay kasoo tallaabeen weerarna kasoo qaadayeen xadka Itoobiya. Dhankooda kooxda RSF ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigeen magaaladaasi Jeesaan oo ah magaalo istaraatiiji ah. Wakaaladda wararka AFP iyo Anadolu ee Turkiga oo si gaargaara u tabinaya arrimahani ayaase sheegay in sheegashada dagaalka iska soo horjeeda aysan si madax bannaan loo xaqiijin karin, walow dhinacyadu ay guulo kala sheeganayaan, welina gobolka uu ka socdo dagaalo xoogan oo u dhexeeya dhinacyadan. Ilowareedyo ka tirsan militariga Suudaan oo aan shaacin magacyadooda lana hadlayay wakaaladda wararka AFP ayaase sheegay in ciidamada dowladda la safan ay la dagaalameen weeraryahanadan, islamarkaana ay khasaare xoogan gaarsiiyeen safkooda.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Ilawareedkaasi waxa ay sidoo kale sheegeen in weerarkaasi laga soo qaaday gudaha dalkaasi Itoobiya, Suudaanna ay jawaabteeda bixin doonto xilliga ku habboon. Ma jirin wax jawaab deg dega oo ka timid mas-uuliyiinta Itoobiya oo ku aadan eedeymahan ka soo yeeray dowladdaasi Suudaan. Dowladda Suudaan ayaa marar badan ku eedeysay in RSF ay weeraro ka soo qaadeen gudaha Itoobiya, iyagoo gabaad ka dhiganaya dhanka Itoobiya, islamarkaana xeryo laga siiyey gudaha deegaankaasi Benshangul Gumuska. Bishii Maaj, Khartuum waxa ay sidoo kale ku eedeysay Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta inay fududeeyaan weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee laga soo qaado gudaha Itoobiya, ka oo ka dhana dalkooda, waxaana duqeymahaasi ay dhowr jeer ku dhaceen magaalooyin dhaca xadka iyo sidoo kale gudaha caasimadda Khartuum. Kama samarna garoonka diyaaradaha ee Khartuum oo dhowr jeer la weeraray. Itoobiya Horey waxay u diiday oo ay isaga fogeysay eedaha ah inay martigelisay ciidamadani RSF, halka Imaaraadkuna uu beeniyey eedeymaha ah inay hubeeyaan kooxdani RSF ee ka dagaalanta gudaha dalkaasi Suudaan. Gobolkaasi Blue Nile ayaa u muuqda gobol muhiim istaraatiiji ah, gobol muhiim ah oo aada istaraatiiji u ah, islamarkaana ay labada dhinacba ku loolamayaan, iyadoo midibo kiisa kale uu sii xoojisanayo awoodda iyo culeyska uu saarayo gobolkaas. Waxaa RSF oo horey meelo badan oo gobolkani loogu awood sheegtay ay hadda culeys badan isugu geeyeen gobolkan sidii ay gacanta ugu wada dhigi lahaayeen uguna awood sheegan lahaayeen ciidamada dowladda. Waxaana weerarada dhanka dhulka ah ee ay qaadayeen RSF sidoo kale berber socday weeraro dhanka cirka ah, kuwaas oo diyaaradaha daroontu ay si weyn uga caawinayeen dagaalka lugta. Ciidamadani waxay sheegeen, waa milatariga Suudani, in 10-kii bishii hore ee Julay ay iska caabiyeen weeraro xoogan oo lagu soo qaaday aagga Damazin iyo sidoo kale magaalooyin dhaca degmadaasi Jeesaan. Ciidanka milatariga Suudaan ayaase maamulo qeybo badan oo gobolkaasi Blue Nile, walow ay la kulmeen weeraro xoogan oo uga imaanayay xulafadan kasoo horjeeda. Dagaalka RSF iyo ciidamada Suudaan ayaa galay sanadkii saddexaad oo xiriir ah, iyagoo weli kooxu ay sii wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo gudaha Suudaan ah, walow xilli dhexe dowladda Suudaan ay sheegtay in la dhimay awoodda weerar ee ka imaanayay kooxdaasi RSF iyo duulaanadii ay ku qaadayeen caasimadda iyo magaalooyinka u dhowdhowba. In ka badan qiyaastii 13 milyan oo qof ayaa la warinayaa inay ku barakaceen colaada ka socota gudaha dalkaasi Suudaan. Dagaaladani kasii socda xadka Suudaan iyo Itoobiya iyo loolanka ay labada dhinacba ugu jiraan gobolkani istaraatiijiga ayaa yimid xilli dhowaan xadka labada dal uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF. Labada dhinacba midibo kiisa kale wuxuu eedeynayay. Suudaan waxa ay ku eedeysay Itoobiya inay saldhigyo siisay RSF, islamarkaana ay xadka kasoo tallaabeen, halka kooxda TPLF dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagga Xumeerana ay ku eedeeyeen kooxdaasi RSF inay ka berber dagaalamayeen ciidamada militariga ee Itoobiya. TPLF qudhoodu waxa ay horay ciidamo ugu direen gudaha Suudaan, kuwa oo ka berber dagaalamayay militariga dalkaasi Suudaan. Ciidamada loogu yeero Army 70 ayaa ku sugan gudaha dalkaasi Suudaan, halkaas oo ay ka caawinayeen militariga Suudaan dagaalada ka dhanka ah kooxdaasi RSF. Weli ma dhowa xaaladda dalkaasi Suudaan, waxayse kasoo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eeb. Fadlan daawade, aragtidaada nagula wadaag qaybta faallada, la wadaag asxaabtaada oo nagu soo biir. Mahadsanid.